Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo Wasiirka Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Gaafaadhi oo maanta ka qayb galay xafladda sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay xukuumadda Somaliland ka difaaceen eedo dhowaan uga yimid shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee ka qabsamay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxayna wasiiradani ay xisbiga ku dhaliileen in hadallada ay la wadaagaan bulshada ay yihiin mid sii kala kaxaynaya bulshada ku dhaqan Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maqlayaa hadalla ayaan dhaweyto shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani hadallo ka baxayey oo aada moodo inay dhabarjab ku yihiin qaranka ku yihiin, oo muujinayay calool xumo iyo niyad xumo, oo muujinayey halkudhigga ay ku qorteen iyo waxa meesha laga lahaa inay aada u kala fogaayeen. Dal mida iyo dad mida ma ahayna, qodax, gocondho iyo caraan car baa la qaybiyey. Aada iyo aad baan uga naxay. Wax ididila ahoo meesha ka muuqdayna ma jirin. Waxaa ka mid a waxyaabaha la yaabka leh, waxaa la yidhi xukuumaddu siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa fadhiid, waa madhalays, safarro madhalaysa oo aan waxba tarin ayaa lagu baxay. Waxaan la yaabsanahay ma xaggay ku maqnaayeen marka safarrada qaarkood dowlado dham ay xidhiidhka isugu goynayeen. Ma waxaynu odhan karnaa waa madhalays mise waa safarro midho dhala? Waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jabuuti tegey. Jabuuti waa dal aynu jaar nahay, waa dal dad iyo dalbayna ka dhexeeyo. Waajib waxa ah inaynu macaamil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo iskaashi wanaagsan inaynu yeelo. Dugsiyadii brifatka ahaa waa loo diiday, dugsiyadii dowladda ayaa, maxaan ku dhahday, la siiyey scholarshipka. Waynu ognahay intayna kari karta inay school fees bixiso ayaa carruurtooda iskuullada brivatkaa geysa, waayo macallimiintii wanaagsaneed iskuulladii brivatka, iskuulladii dowladda waxaa ka kaxaystay iskuulladii brivatka ahaa. Waxaa ku hadhay ardaydii saboolka ahayd, ardaydii, maxaan ku dhahday, ciidanku ay dhaleen iyo askartu ay dhaleen, ardaydii waardiyayaasha iyo darewalintu ay dhaleen ayaa ku hadhay iskuulladii dowladda. Dadkeenna iskuol feeska bixin karaa, iskuulkana waa ka bixin karnaa, jaamacaddana waa ka bixin karnaa. Miyaanay xaq ahayn dadka laysa soo gaadhsiiyo, dareewalka iyo askariga iyo, maxaan ku dhahday, waashmaanka ardadiisa loo daayo wixii scholarship la helo in iyaga loo daayo oo laysa soo gaadhsiiyo? Anigu waxay la tahay inay taasi waajib tahay. Waxay yidhaahdeen waxaynu ka baqaynaa rabiicii Rabiic Alcarab inuu dhaco. War inagu Rabiic Alcarab 88-kii iyo 89-kii iyo 90-kii baynu soo maray. Waxaynu nahay kasoo doog, ya rabiicaa kasoo doog baynu nahay, laba mid nihin. Dowladnimadeennuna waa madaxweyne doorasho ku yimaada, doorashona ku taga, inta uu meesha fadhiyaayo kursiga fadhiyaana ay tahay xilli qoondaysan oo cayiman. Waxaa la yidhi dastuurka hala furo, muddo badanna waa laga hadlayay. Anuu beleba waxay ku xidhantahay qofka hogaamiyaha dadka waxa uu sheegayo inay ama ficilo xunxun ay uu u diro ama inuu ficilo wanaagsan u diro. Waxa wax lagu helayaa waa wanaag iyo wadajir iyo wax wanaagsan in la sheego, laakiin wax, maxaan ku dhahdaayey, aan naruuro lahayn. Nin kasta oo xil soo qabtay oo maanta xil uu hunguri ka hayaa, horta waa inuu isxisaabiyaa.
Ragga iminka Somalilaanta doobiyayaa halkay ka yimaadeen? Goormay yimaadeen? Halkeebay joogeen markii beelaha ilaa iyo Sanaag Bari iyo Sool iyo, maxaanku dhahdayey, Awdal iyo Selel ay shirarka isugu imanayeen Berbere oo aynu maanta joogno? Shirkii ugu horreeyey bishii February 1991, raggaasi xaggay joogeen? Masiibooyinaan inooba dhoweyn bay inoo saadinayeen in jabhada la noqdo, in qabaa'il la kala noqdo, in gobollo la kala noqdo, in Somaliland burburto. Talo iyagu xaggay ku noolaanaya hadday da sidii berigay reera noqoto? Isagu xagguu ku noolaanaya? Ninkan madaxweynaha u sharaxanay, ninkan madaxweyne ku-xigeenka u sharaxanay, xagguu ku noolaanaya? Madaxda xisbigan Wadani xaggay ku noolaanaysaa? Ilaa de waxay ku noolaana, waxaynu ku wada nool nahay inaynu dalkan leenahay, inaynu isku wada xidhannahay, inay nabadgelya jirto, laakiin laga yaabo inay tabashooyin jiraan. Ninba xalata yar mashquuliyeyo markaanu Lafaruug joognaanu maqribkii ku tukanayo, musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Wadani ee lahaa jabhaduhu waa danteenna ayaa markaanu masaajidkii ku tukanayna nagula tukaday. Dabadaan ku yaro sugayo, tilmaam baan islahaa aada siisid. Dabadeedna nin baana helay oo anigii generaalka iyo korneelkii nala socday waanu ku yaro mashquulnay.
Markaa waxaa islahaad waxaad ku tidhaahdaa, waa adigii musharaxa madaxweynaha ahaaye, haddii aad u haysato inay horumar tahay jabhaddu, buurtii u weyneyd ee laga jabhadayn karayey waa Gacan Libaaxo, waata halkaa inagu soo fadhida iyada gal, weliba halkii laga maraaye laga gelayena wataas halkaasoo anigaa kuu tilmaamaye. Arrimaha qaarkood waxaan leenahay danta Somaliland uguma jirto, dani uguma jirto.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Buudhari, Somali News TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.